Haddii aadan hore u daawan xalqooyinka hore ee sheekada Arthur, hadda soo daawo. Xalqada ugu dambeysay ee sheekada Arthur waxaan kusoo aragnay sarakaca xagga awoodeed uu sameeyey Arthur, weliba asigoo keliya jira 4 sano. Qoyskiisna markay arkeen talentkiisa, waxay go'aansadeen inay tababaro gaara u raadiyaan. Fikir dheer kadib, waxay go'aansanayaan inay aadaan magaalada Siros, ayagoo la socdaan tiimkoodii hore ee Twin Hearts. Ayagoo jidka marayaan, waxaa soo weerarayaan tuugo. Kadibna Arthur wuxuu ku qasbanaa inuu nafsadiisa u huro. Haddana waxay ku dhamaanaysaa Arthur oo ka dhacaya buurta anigoon ogeyn wax ku dhacay. Maxaad is leedahay wuu dhici doona xalqada maanta? Xalqadan waxay ku bilaabanaysaa Arthur oo hortaagan bahal aad u weyn, asigoona la yaaban bahalkaasi wuxuu uu yahay. Asigoo qalqalsanna wuxuu weeraraa bahalka. Bahalkan asigoo iswaana, Arthur wuxuu ku dhufanaa farta korkeeda. Arthurna wuu la yaabaa, sababtoo ah bahalka weerarkiisa dhibaato muusan gaarsiinin. Bahalkan wuxuu ku dhahay inaa isu weerartay faa'iido kuuma jirto, sababtoo ah inaad isku awood maniin, anna waxaa rabaa inaan ku caawiyo bis. Arthurna asigoo yaabanoo gafuurka taagaya ayaa bahalka soo istaagaya, wuxuuna aadaa laan meesha ku taalo, wuxuuna laantaasi kasoo gurbinaya miro. Kadibna mirahaasi Arthur hortiis ayuu dhigaa, wuxuuna ku dhahaa: "Dee baayo kuhays mirahan cun, haddii ku haynataa baahida mirahan cun, sababtoo ah dhaawaca zaa'id waa adiga." Arthurna wuu iska indhatiraa hadalka bahalka, wuxuuna si toos ah weydiinaa qoyskiisa meeshay ku dambeeyaan. Bahalkan wuxuu ku dhahay: "Ilaa aad wax ku cuntid anama ku jawaabay." Maskiinka Arthurna option kale uma furno, wuu cunaa cuntada. Markuu wax cunooga dhameeyena, bahalka Arthur wuxuu sheegay inay qoyskiisa nabad qabaan, kayntana ay maalmo kahor ka baxeen. Wiilkeena yaraay Arthurna wuu oyna asigoo faraxsan, wuxuuna maskaxda iska dhaha dadaalkaadii wuu mir dhaliyey. Kadibna wuxuu u mahadnaqaa bahalka, wuxuuna weydiinaa magaciisa. Bahalkana wuxuu sheegay inuu yahay gabar magaceedna lahayna Selfia. Maalmahana way soconayaan, Arthurna wuxuu weli la joogaa bahalkii ilaa ay dhaawiciisa uu kusoo bogsado, inkastoo asiga uu rabo inuu familkiisa hore kaga aado, laakiinse Selfia ayaa ka diiday, sababtoo hadda waxay joogaan agagaaraha keynta Shire ee ka ag dhow boqortooyada jinka. Midaas markii laga sii tegayna, keenta waxaa ka baxo bahal dad dila iyo tuugo burcad ah. Marka Silvia waxay sheegaysaa inay waddadaas ku adag tahay oona ku dhiman karo, laakiinse iyada u diyaarinayso albaab si toos ah xaafadiisa u geynayo. Arthurna intii halaas wuu sii tababarnaa, inkastoo Silvia ay bahal u egtahay, laakiin waa iska qalb fiican tahay. Markii Silvia ogaatana inuu Arthur awoodo inuu jawharada maanadiisa isku keeno, weliba asigoo alaan lafaaca, ayadana waxay baraysaa qaab uu maanada iskugu soo arooriyo, weliba asigoo dhaqaaqayo. Arthurna wuxuu go'aansanaa inuu barto qaabkan, sababtoo bini'aadanka caadiga ma awoodaan. Qaabkanna waxaa isticmaali kara keliya bahalada sixirka isticmaalo, weliba wuxuu isticmaalaya si ayagoo neef qaadanaya camal. Silvian waxay weydiinaysaa sababta uu awoodan u rabo. Asna wuxuu dhaha: "Waxaa rabaa inaan ka argsido qof kasta oo qoyskayga taabto." Laakiin Silvia ayaa mar kale farteeda ku tuuraysa Arthur, waxayna ku dhahaysaa: "Wax aa ku bara mal intaa argudsi waxaas ku fikiraysid." Kadibna farteeda ayaa madaxiisa saaraysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Hadda waxaa awoodaa inaan ku burburiyo dhan, waxaana awoodaa inaan ku daayo, laakiin aniga hadda ma warabo inaan ku dilo mise ku dhibaateeyo." Waxayna u sheegaysaa inuu argudsiga iyo xanaaqa uu yahay dhibaato, sababtoo waxay geenaysaa qofka heer oo dadka dhan dhibaateeyo. Su-aasha ayay mar kale weydiinaysa, tokadaana wuxuu u jawaabay: "Aniga waxaa rabaa inaan badbaadsada dadka jeclaa bes." Isla markaasna waxaa jira bahal u eg Silvia oo agaarkooda soconaya. Arthurna wuxuu dib ugu laabtay xasuusihiisa hore markuu ahaa boqorka, weliba asigoo nimco ku nool oo dadka dhan ixtiraamayaan. Waxaana jirta inuu baarlamaanka xilligaasi uu ka awood badnaa boqorka. Wuxuuna la kulmay mid ka mid ah baarlamaanka, dadkaasi oona ku dhahay: "Adiga caanimadaada iyo saameynta aad kuleda aaba kama sirsanaya." Wuxuuna weydiinaa sababtuu asiga usoo booqdo maanta. Boqor Green wuxuu u jawaabay inuusan rabin boqortinimadan iyo xilkan uu hadda haya. Dib ayaan ugu soo laaban doonaa xaadirka. Waxaan arkaynaa Arthur oo training ku sameynaya waxyaabaha ay Silvia bartay. Isku dayaal badan kadib, markuu Arthur ku guuleystay inuu sameeyo waxyaabaha loo diray, ayaa Silvia kala gamaysa. Arthurna wuxuu ku fikiraa inuu qaab barafad ku sameeyo si uu dhawaaq u sameynin. Waxaan arki doonaa bahalkii Silvia wakay oo ugu dambeyn u imaaday Silvia, wuxuuna ku dhahaa: "Waa inaa isoo raacda adigoona is adkeenin." Silviana waa ka diidaysaa, kadibna asiga wuu weerarayaa, dhulka ayuuna ku ridaya iyada. Kadibna iyada waxay Arthur u sheegaysaa inuusan welwelin. Markaas kadibna baqlafkii madowga jirkeeda korkiisa saarna ayaa iska bixinaysaa, waxaana soo baxaya jirkeeda rasmiga ah, taasi oo ah inay tahay Dragon Mister Nin. Kadibna cadowga ayay weeraraysa, cadowgana difaaciga ku galaa, wuuna kusoo celinaa waxa ay ku riday. Kadibna Silvia waxaa sameynaysaa wax kastoo agteeda yaala ayay istaajinaysaa, waxayna Arthur ka dalbanaysaa inuu meesha kasoo baxo. Arthurna meesha ayuu kasoo baxa, wuxuuna weydiinaya waxa dhacoyo. Iyadana waxa u sheegaysaa inay awooddeeda isticmaashay si ay waqtiga u istaajiso. Haddana taasi muhiim maahan ee waxay ku dhahaysaa: "Albaabkaaga ku fura ee meeshan ciyo ka baxa." Arthurna waxa socda wax kama, wuuna yaaban yahay. Silvian intuu bixin kahor waxay siinaysaa ukun iyo baal, waxaana ku dhahaysaa: "Ilaali ukuntan." Kadibna madaxeeda ayay ku taabanaysaa, jirkiisna waxaa kasoo baxay calaamado. Asna wuxuu weydiinaya: "Waxaani maxaa waaye?" Iyadana waxay ugu jawaabaysaa waqtigeeda ayaa ogaanaysaa, waxaana ku dhahaysaa: "Aniga waqti meeshan meeshan si dhaqsaha ugu orod." Waxay kaloo sheegaysaa inay awooday albaabka inay ciyo furto, laakiinse kalinimo ay meeshan ku dareemaysay, waxayna rabtay inuu asiga la joogo. Arthurna asigoo oonaya wuxuu ku dhahaa: "Aniga kaama xanaaqsanin maadaama ay badbaadisay, waaniga taxadartay." Kadibna iyada ayuu raaligelinaa, wuxuuna ku dhahaa: "Aniga hadda ma awoodina ku badbaadiyo, waa ku xumahay." Wuxuuna ku dhahaa: "Aniga waxaa kaa soo qaada qoyskayga qof ka mid ah." Waxaana ku dhahaysaa: "Adiga hooyaa leeda, sida aniga hooyo kugu noqdaa?" Asna wuxuu ku dhahaa: "Haddii aa hooyo i noqon karin, waxay noqonaysaa ayay dhib malahan." Silviana waa oonaysaa markuu Arthur ereyadaas u sheego, waxayna Arthur ku tuuraysaa albaabka. Inkastoo Arthurna uu rabo inuu la joogo Silvia, laakiin albaabka ay sii jeedinaya. Silviana waqtigii ay sidiis caadi kusoo celinaysaa. Isla markiiba cadowga ayaa waxaa soo weeraraya Silvia. Weerarkiisa koowaadna Silvia dhunta u dhacaysaa, wuxuuna gaarsiinaa dhaawac, ayadana dhulka ayaa ku dhacaysaa. Cadowgana wuxuu.
Wuxuu ku dhahaa, "Ma filayn qof adiga awooddaada camal inuu hal weerar ku dhacayo." Salviana madaxa ayaa kala soo qaadaysaa intaysan dhiman ka horna weerarkeeda ugu dambeeyey oona ugu awood badnaa ee ku ridaysaa cadowga. Meeshan qarax weyn ayaa ka dhacaya. Arthurna asigoo bawaabada kusii dhex jira ayuu wuxuu maqlaa codka Selvia intii u dambeysay hadalkeeda. Arthurna asigoo ka murugaysan arrintan, sababtoo asiga awood muusan u leeyahay inuu difaaco Selvia. Selviana waxaa ku dhahaysaa, "Mar un awood waa yeelanaysaa, dhib maahan, sababtoo ah hore ayaa waxaa soo ahayd boqor awood badan." Arthurna wuxuu isweydiinaa sidee ku ogaatay Selvia arrintan nolosheedii hore. Waqti dheer kadib Arthur wuxuu kusoo dhexbaxa bawaabada, wuxuuna kusoo dhexdhexaa keen dhexdeeda. Waxyar markuu socdo kadibna wuxuu maqlaa qeelo dheer, wuxuuna u ordaa dhanka qeelada, wuxuuna arkaa bini'aadan soo afduubteen gabar yaroo jin ah. Midkoodna wuxuu dhahay, "Haddii i gabadhan yarista gadaan, lacag badan ay kala doonaan." Tuugadaas booskoodna wuxuu ku dhahay, "Meeshaan naag wadiyo horta." Arthurna maskaxda wuxuu iska dhahaa, "Kuwan waxay ka adoonsadaan addoomayda." Wuxuuna soo xasuusanaa tuugada marka hooyadiisa aabihiis oo la socda dhexda u galayeen. Markuu arkana tuugadiisa u galayeen gabadha yareed ee jinkane, zaa'id buu u xanaaqa. Kadibna wuxuu soo xasuusanaa hadalka Selvia oo ahay, "Xanaaqaygii way ku maamulin." Kadibna wuxuu go'aansanaa kaliya inuu gaariga daba socdo si uu u arko waxay samayn doonaan. Kadibna wuxuu maskaxdaas ka dhahay kaliya waxay u filinaa dabakaca gaariga si uu u aado meel magaalo bini'aadanku nool yahay, kadibna waa badbaadi karaa gabadha. Haddana wuxuu maskaxdaas ka dhahay, wax tamaan qaadaa ma jiro intaysan iimin kor inay dilaan. Habeenkii saqda dhex markii la gaaray, tuugadan ay isku dayaan inay hurdaan. Arthurna wuxuu isdhaha waqti ugu fiican ayaa weerarka waqtigan hadda waaye. Laakiinse intuu weerin ka hor wuxuu arkaa bahala ay tuugadu ku maamulayso maanadooda. Arthurna wuxuu isku dayay inuu ka faa'iidaysto bahaladaasi. Miro waaweyn ayuu bahalada ku tuuraa. Kadibna bahalada qayla ayay bilaabayaan. Burcadkana way yaabayaan. Burcadkana halka mid ayaa soo baxay asigoo isdhahaya, "Soo fiir wax ku dhacay bahalada." Markuu bahalada u imaadana wuxuu isku dayay inuu haraanta ku aamusiyo. Arthur ayaana gadaal ugu imaanaya asigoo maanadiisa hal gacan kusoo aruuriyey. Kadibna gadaal ayaa kumida uun dhimanaa. Wuxuuna jeebkiisa kasoo baxsanaya mindida uu watay. Midka koowaad ee usoo diray inuu bahalka aamusiyeyna markuu soo daaya kabacdi ayaa tuugadan wuxuu isweydiinaya wax ku dhaca saaxiibkooda, balse ma ogin oo Arthur hore ugu takhalusay. Mid labaad ayaana soo baxay, wuxuu isku dayay inuu soo fiiriyo wax ku dhacay saaxiibkooda. Markuu meesha imaadana wuxuu arkaa saaxiibkooda oo dhintay. Intuu xaraka kala sameynna Arthur ayaa ka jaraya qorta asiga. Markaas kadibna Arthur wuxuu dareemaa dal, sababta waxaan weli loo qasan dilkiisa. Burcadda inta kasoo harta markay meesha imaadaan, Arthur wuxuu ku bilaabaa weerar. Midka ugu horeeyana wuxuu ka dhaawacaa lugta, dhulka ayuu ku dhacaa, wuuna una wuxuuna booskiisa ugu digay inuu Arthur yahay saaxir khatar ah. Markii sheekada meesha maraysana waxaa soo baxay booska, wuxuuna si kibir loo dhahaa, "Haddaadan gabadh yareed iga taaban kheyr waayba." Wuxuuna hadalkiis ku daraa, wiilkan yar ayaa gabadha kasii qaalisanaana markii suuqa labadooda geeya. Labadiis gacan ayuu sixir kusoo ururna, wuxuuna weeraraa Arthur. Arthurna wuu gabinaa weerarkaasi, wuxuuna si dhaqsi leh weerarka ugu soo rogaa booskooda, laakiinse asna weerarka si fudud ayuu ugu gabinaa. Arthurna wuxuu ku tuuraa mindida uu watay. Arthurna mindida uu soo tuuran laga qaaday kadib baa lasoo weeraraa, haraantiyaan dhufan, dhulkaana ku dhacaa. Si tartiib la ugu soo dhawaana, lugahana qabana, wuxuuna ku dhahaa, "Ina is dhiibta kuran, waqti iyo energyna ha naga luminin." Laakiin Arthur oo ah musiibo, madaxiisa inuu hoos jira ayuu fursad u arkay. Kadibna sixirkiisa ayuu isticmaala, lugta ayuuna wuxuu ugu daara dab. Kadibna wuxuu ku tuuraa mindida uu watay, wuxuuna gelinaa madax, wuuna dhimana. Waxaana soo haraya midka ugu dambeeyey, kaasi oo ka baryaya inuu sii fasaxo, laakiin Arthur si aan naxariis ku jirna ayuu u dilaa. Kadibna dhanka gaari faraska ayuu sii aadaa, wuxuuna ku arkaa gabar yaro gacma laga xiray. Gacmaha ayuuna kusoo fura. Kadibna wuxuu ku dhahaa, "Ehelkaa waa aadi kartaa hadda, waa fasaxan tahay." Markay meesha kasoo baxaana Arthur wuxuu isku dayay inuu daboolo meydadka, wuxuuna dhahaa, gabadha daayar inay dhig aragto waa qalad, kaale sheegay. Asina ma ilowin naftikiisa cunugariya. Kadibna meesha wuxuu ka aruursanaya tuugada alaab ay wateen iyo dharkooda. Intuusan bixin kahorna waxay ka qabanaysaa gacanta, waxayna ku dhehaysaa, "Miyaadan weji lahayn gabar yaroo cute oo aan camal se inta u tagtaa meeshan goobta oo waraabayaasha buuxan inay taamna waxaa oo la is cuni karo?" Markuu arkay inay zaa'id u cabsanayso, wuxuu go'aansanaya inuu xaafadeeda u celiyo asigoo la socdo. Wow, what a gentleman! Gabadha inuu badbaadiyey, burcadda ka badbaadiyey, haddana wuxuu rabaa inuu hadda gurigeeda geeyo. Saas ay tahay isina xaafadiisa iyo gurigiisa meel ku yaalataa ma yaqaano. Si naftirkiisa waa dhowsiya si ay wuxuu ku fikira gabadha aragkeeda, wuxuuna ku dhahaa, "Gurigaaga intuu ku yaalaa?" Waxaana ku dhehaysaa, "Aniga ma aqaana gurigeyga, sababtoo anoo balanbaaliska bursana ayaa waxaa arkaa anoo joogo keenta." Kadibna intay bixin ka hor Arthur ayaa waxaa fiirinaa baaladii ay tuugada isticmaalayeen. Kadibna wuxuu dhahaa, "Ma dilnaa, ma fasaxanaa, ma adeegsanaa, maxaa ku sameynaa?" Ayadana ayadoo fikirin ay waxay samaynaysaa baalada ay u tagaysa. Kadibna xirgaha ay ku furaysaa, waxaana ku dhehaysaa, "Dembi ma laha masaakiintan, sababtoo ah tuugada ayaa isticmaalaya ayagoo adeegsanaya sixir." Wayna iska fasaxaysaa baalada. Maalinta xigtan ayagoo cunto cunaya waxaa Arthur wuxuu dinaya gabadha magaceeda. Gabadhna waxay dhehaysaa, "Magacayga waxaa la Teesiyaa." Waxay kaloo ku dhehaysaa, "Cuntada nasiis cunto qaraar waaye." Asna wuxuu ku dhahaa, "Cuntada meesha keena ma aqaan, oo iska cunina leh." Kadibna baahi darteeda oo iska cunaya cuntada, sababta wax kale ay samaysa malaan. Ayadana markeeda waxay weydiinaysaa Arthur sababta u joogo keenta. Asna wuxuu u sheekeynaya sheekada ku dhacday. Ayadana waxay ku dhehaysaa, "Oo aday nafsi ka dhansan dhinac mala ahayd." Safarkooda ayayna sii wadanayaan. Arthurna wuxuu ayada weydiinaya boqortooyada jinka nolosheeda see waaye. Ayadana waxay ku dhehaysaa waa khatar, inkastoo hooyada iyo aabihii badanaa shaqada ay ku jiraan, laakiinse waxaa jira shaqaalayaal ay ayada leedahay kuwaas ay la dhisho. Arthurna wuxuu arkaa balanbaalisyaal ku wareegsaday Tiisiya, wuxuuna weydiinaya, "Waxaan maxaa waaye?" Ayadana waxay ku dhehaysaa, ayagoo halaanka badan waxaa laga helaa boqortooyadana ee Eleanor, waxayna u adeegsadaan si ay wadada ugu gartaan. Tesiana waxay ku dhehaysaa, markaa xaafadii u laabto waxaa macalinkii gaarka kugu wadnaa inuu adag tababarto. Arthurna wuxuu dhahaa, boqortooyada jinka waaba khatar haddii gabadhan yariisa tahay ay leedahay tababar gaar ah. Ayagoo sii socdaana Arthur wuxuu dareemaya inuu bahalada bahal ka mid ah oo daba socdo weli, wuxuuna dhahaa, waxaa inaa dilnaa noogu ficnaan intaasi daan leynay. Haweenkiina teendhe miska dhisanayaan ayagoo rabaa inay hurdaan. Waxay maqlaan qeylada bahalada weli.
Arthurna asigoo iska dhigaya gentleman wuxuu dhahaa, "Adiga jiifa, gudaha gal, aniga meesha ilaalinaya." Iyadana iyadoo cabsanaysa ayay gudaha galaysaa. Waxaa kadibna waa soo bixaysa, waxaan ku dhahaysaa, "Adiga runtaada miyaa hurdaysid miyaa?" Asna wuxuu ku dhahaa, "Maya, bahalada ka ilaalinaya aada hurd." Waxaan ku dhahaysaa, "Aniga gudaha ma ku hurdi kari ee soo gal adiga, gudaha inaga ilaaliya." Marka dambe gudaha ayuu gala, ayadana waxay ku dhahaysaa, "Adoo iishiin meeshaan ka bixin, sababtoo anigu waa cabsanooya." Ugu dambeyn way hurdayaan labadoodaba. Maalinta xigana waa iska soconayaan. Tesina waa iloweysa arrinka burcada, halka Arthurna uu dhibsanayaba. Wuxuuna rabaa inuu hal mar xaafadeeda geysiyo, isna xaafadiisa u tago ciyow. Ayagoo iska socdaan ayaa mar Arthur wuxuu dareemaa xanuun dhanka jawharada maalinada. Tesina waa bixaysaa, waxayna isku dayaysaa inay raadso wax xanuunka iska dejin karo. Isla markii bahalkii daba socday ayaa soo baxaya. Kadibna Arthur wuxuu dhahaa, "Oh no, saacadaha camal soo baxa." Laakiin waxaa la yaab noqotay bahalka uu imaana. Marka uu imaadana wuxuu agtooda dhigaa bahal yariis ah, wuuna ka tagaya asagoo wax ku sameynin. Markii habeenkii la gaarina cuntooda ay isku cunaan. Tesina waxay Arthur siinaysaa cunto laga cuno jinka, taasoo ugu dambeyn calool xanuun u keenaysa Arthur. Markay teedhada ku laabtaan inta hurdin ka hor ayaa Tesia waxay go'aansanaysaa inay ugu sheekaysaa Arthur sheekooyinkii lagu sheekeyn jiray awal, sheekooyinka inta hurdin ka hor lagu sheekeyn jiray, kuwaas oo ku aadnaa boqortooyada bini'aadanka iyo boqortooyada dhicsida. Waxayna hore u rabtay inay labada boqortooyo soo boqoto, inkastoo dagaalo ka dhexay saddexda boqortooyo. Arthurna sheekadeeda ma ku socoto, sababtoo ah wuxuu bilaabay inuu hurdo. Markay aragtay inuu Arthur hurdaa, iyadana hurdaysaa. Maalinta xigna socodkooda ayay bilaabayaan. Waxaana muuqata inuu Arthur caloosha qabsanaa, sababtoo xanuunka ayaa kusii zaa'idayo. Ayadana waxay ku dhehaysaa, "Ani waxaa kaa soo qadaa saaca laga bilaabo saaxiib, sababtoo ah labadeena waqti badan isla qaadanoonaa. Adna matid qof xun sida bini'aadanka kale." Wuxuuna ku dhahaa, "Wow, waa ku faraxsan inaad saaxiib la ahaado amiiradda boqortooyada jinka." Ayadana markuu ereygaas u wac way xanaaqaysaa, way racaynaysaa. Calaa kulli xaal, dood badan kadib way imaanayaan meeshii. Waxaana jirta albaab laga gala boqortooyada jinka. Tesina waxaa galaysa albaabkaas, waxaana gacanta u dhibaysaa Arthur. Labadoodna hal mar ay gudaha soo galayaan. Arthurna markuu usoo galo dhulka ayuu ku dhacaa, wuxuuna ku arkaa geedo waaweyn oo ku yaal dhismayaal layaab leh. Si kamiir kabacdi wax meesha kasoo baxaya ilaaliyaal, waxaana xirxirayaa Arthur. Waxaa isweydiin mudan, maxaa sugaya Arthur? Maxaana ku dhici doonaa boqortooyada jinka oo nacab kala dhexeeya bini'aadanka? Sidee u dhaqmi doontaa Arthur oo ah bini'aadan? Xalqadeena meesha ay ku dhamaatay. Nabadgelya adeena jeena, waa inoo xalqadaha dambe. No, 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 bixin, bixin. Videona like saar, channelkana subscribe soo saar. Hadda waa bixi kartaa marka sooy.